Maxkamadda gobolka Sool ayaa saaka si rasmi ah u ansixisay dhaarisana 13-ka xubnood ee xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood ee lasoo doortay doorashooyinkii dhacay 31-kii Mey ee isku sidkanaa ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sool Axmed Cabdi ayaa saaka si rasmi ah ugu dhawaaqay ansixinta 13-ka xubnood, waxaana goobta lagu ansixinayay kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiir, duqa wakhtigiisu dhammaaday ee degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed, taliyaha qaybta booliiska Axmed Abow, saraakiil isugu jira booliis iyo militari, culimaaudiin iyo qaybo kale oo ka mid ah ururada bulshada.
Billaahi tallaahi inaan daacad ugu adeegayo diintayda, dadkayga, dalkayga iyo shuruucda u deggan, wixii aan shareecada islaamka khilaafin baa igu wallaahiya, baa igu billaahiya, baa igu tallaahiya. Wabilaahi towfiiq. Ilahay inaad garab galo.
Xarunta maxkamadda waxaa lagu dhaaranaya golihii deegaanka ee cusbaa ee magaalada Laascaanood. Marka koowaad waa u ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa ku asturo. Marka labaad waxaan leenahay waxay fuushay mas-uuliyad culus. Maanta laga bilaabo rasmi baad noqoteen, mas-uuliyad culus baad fuushay oo guud ahaan degmada Laascaanood labiyo.
Wixii hore waa laga yimi. Waxaan idinka codsanaynaa, annagu si daacada baan idinku shaqaynaa, idinkuna si daacada dalkiina dadkiina ugu shaqeeya. Waxna inaga xumaan maayaanoo haddii dadku gacmaha isqabsadaan hawluhu way u fududaanayaan oo aanay khilaaf lahayn. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu idin fududeeyo, sida khayr kale idin waafajiyo. Soomaalidu inta badan way dhaarataa, wax yar baa dhaartaa fadhiya. Isla dhibaataan le way haysataa Soomaalidana, waa intaasumaan qabaa. Dhaartaa la dhaaranaya halkaa lagaga tegayo weeye. Ilaahay kuwii dhaartaa rumeeya ee ku dhaqma ha idinka dhigo.
Dhaarin kadib gudoomiyaha gobolka Sool oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in maalinimada Sabtida oo ku beegan 19-ka bishan una fadhiisan doonaan xildhibaanadu kalfadhigooda, kaas oo ay ku soo dooranayaan gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka hogaamin doona dowladda hoose ee degmada Laascanood.
Wixii saacadda ka bilowda kitaabka aad ku dhaarateen, maxkamadda gobolka Soolna ay idin ansixisay inaad ansax tihiin, wixii dacwada yaalena laydinka laalay oo aan waxba laydinka daba keenin, waxay ka dhigan tahay in mas-uuliyaddii degmadu dhan idinka ay idinku wareegtay. Runtii sida ku qoran wareegtadii wasiirku soo saaray, maanta dhaartay ku eg tahay 19-ka bisha oo Sabtida ku beegan. Waxaa laydinka rabaa hoolka dowladda hoose degmada Laascanood 9-ka subaxnimo. Waxaad iska dooranaysaan hoggaankiinii, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkii baad dooranaysaan. Halkaa nin laga waayi karaa ama qof laga waayi karaa ma jiro. 9-ka haddii la gaadho albaabku waa xidhan yahay, qofka habsaamaa laga furi maayo, laga furi maayo. Runtii mas-uuliyadda.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka Sahan, Laascanood.